Xeeroosaadka golaha, markaanu garowsannay in goluhu u baahan yahay xogo ku saabsan nabadgelyada dalka iyadoo gobol gobol ah, degmo degmo ah, degmo degmo iyo gobol gobol ah, si golaha doodiisa iyo talooyinka uu ka bixinayaa u noqdaan qaar wax ku ool ah. Waxay guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaacu gacanta ku haysaa cilmi baadhis ku saabsan qiimeynta amniga, maamulka, cadaaladda iyo khilaafaadka. Soco. Annagoo dhammaan gobollada ka soo diyaarinay buug ay ku dhan tahay xogtii amni, maamul, cadaaladeed iyo khilaafaad.
War yaa hadlaya?
Taas taasoo ay
Waar Hadalka riboorka golaha maad ka dayay?
taasoo ay ka soo bixi doonto gobol walba waxa uu ku liito, waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu u baahan yahay in laga taageero. Mudanayaal, haddaan tusaale kooban idinka siino, waxaanu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah cilmi baadhistaan wadnay, taasoo ah gobolka Saaxil. Waxaanu gobolka Saaxil ka samaynay buugga aad arkaysaan, xaaladiisa nabadgelyo iyo amni, maamul iyo cadaaladeed. Waxaanu idinkala wadaagi doonaa qayb yaroo kooban si aynu ugu daahfurno xoggaal noqoshada gobollada iyo xaaladaha nabadgelyada jira. Cilmi baadhista gobolka Saaxil, ahmiyadda daraasadda weeye qiimeynta khilaafaadka iyo amniga degmada. Waxaa loogu talagalay si loo soo ururiyo aragtiyaha dadka ee ku wajahan siday u arkaan dadka ka shaqeeya adeegyada iyo helitaankooda iyo waxtarka ay u leeyihiin adeegyada ay dadweynaha u hayaan. Macluumaadka daraasaddan waxaa laga soo ururiyey iyadoo la adeegsanayo afar ifafaale halbeeg laga cabirayo adeegyada la xidhiidha cadaaladda, maamulka, amniga iyo khilaafaadka, iyadoo ay degmo walba leedahay maamulo laf ahaanteed iyo tirooyin tuulooyin oo la xidhiidha. Ujeeddooyinka guud ee daraasadda: qiimeyn joogta ah oo ku saabsan arrimaha tooska u saameeya ugu yeelanaya amniga iyo badbaadada bulshada. Waxay daraasadani laga maarmaan u tahay barnaamij xaqiiqda salka ku haya go'aan qaadasho iyo cabiraadda saameynta la xidhiidha barnaamijyada wax ku ool loogaga qabanayo, si ay noogu suuro geliso inaynu si fiican u fahanno xalalka ka dhex shaqayn karaa ama aan ka shaqayn karin heerka ay bulshadu taagan tahay. Arrinta la xidhiidha qiimeynta heerka degmadu waxay si fiican inoo fahamsiin doontaa arrimaha saameynta ku leh bulshooyinka la baltilmaamsaday degmooyinka dhammaan gobollada, iyadoo la adeegsanayo tilmaamayaal loogu talagalay. Iska soco. Intaa laga duulaya ujeedooyinka gaarkii laga leeyahay waxa weeye: kow, in la qiimeeyo saameynta bulshadu ay ku leedahay nabadgelyada gobolka Saaxil iyo qaranka Somalilandba. Laba, in la qiimeeyo xaaladda nabadgelyada gobolka. In la helo habab lagu horumarinayo nabadda iyo ahmiyaddeeda. In la fahmo isku tiirsanaanta in lagu horumarin karo nabadgelyada. In la fahmo nabaddu inay cid walba dan u tahay, in la ilaashadaana ay waajib tahay. In la sameeyo iskaashi buuxa sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada. Soco, iska soco, soco, weliba soco. Baahida juqraafi goobta diiradda la saaray cilmi baaristan arrimaha nabadgelyada gobolka ah halbowlaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama gobolka Saaxil uu yahay isha keliya ee qarankani leeyahay, waxa uu muhiim ah inaanu xoogga ku saarno gobolka nabadgelyadiisa iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta guud ahaan gobollada, balse uu gobolka Saaxil noqdo halka koowaad ee aan ka bilownay daraasadda ama cilmi baaristan guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida. Soco. Xogta gudihiisa kagarnaqa dhulka waxaa noo soo baxay markii aanu galnay ee aanu wareysanay meelaha ay wax ka soo baxeen, guddidii kagarnaqa dhulkii aanu la kulannay waxay soo saartay oy sheegtay inay jiraan xeerar, wixii jiray xeerar iskhilaafsan, sida xeer nidaamyaha wasaaraduhu ay soo saaraan, xeer lamber 23, xeer 08 iyo xeer lamber 17, kuwaasoo nidaamka maamul ay iskaga hor imanayaan qodobada qaar ka mid ah shaqada. Soco. Maxkamaduhu, waxaan ka mid ahaa maxkamadda inaan tagnay. Maxkamaddu maanta waxa yaalay oo aan ugu tagay qalab tayo leh oo ka soo oo ku salaysan maxkamadaha in shaqo maalmeedkoodii qabtaan si hufan oo heer sare ah. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday 17 garsoore.
Fadhiiso, fadhiiso.
Waxaa sidoo kale kor loo qaaday adeega ay bixiyaan maxkamaduhu. Waxaa kor loo qaaday oo la geeyey 17 garsoore oo cusub baa lagu daray. La-aantooda wax badan socdeen, halka markii hore ay ka joogeen saddex garsoore oo keliya. Waxaa wax badan laga qabtay dhismayaasha maxkamadda oo dayactir badan lagu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey oo aad arki karaysaan. Sidoo kalena waxaa socda dhismayaal cusub oo ku soo kordhayay maxkamadda. Ka socda. Caqabadaha garsoorayaasha haysta ee nooga soo baxay, kow waxaa ka ah garsoorayaashu inay yihiin gunno la'aan, sidaana ay ku shaqeeyaan qarankooda. Si shaqada u sii hufnaato, waxaa maarmaan ah in gunno loo sameeyo, waajibna qaranka ka saaran yahay. Sidoo kale waxaa jira inay garsoorayaashu u baahan yihiin amni, waayo markii kiisaas ay ka soo baxaan ma laha Ay u gaaro ay raacaan oo halka gaadiidkana waxay u baahan yihiin gaadiid ay helaan. Ku soco. Shaxdii isbeddelka waxaa sidoo kale maxkamadda markii labaad loo soo baxay, markii aanu qiimaynay dacwadihii soo galay labadii sannadood u dambeeyey, tirada dacwadaha soo galay 2017-kii waxay ahayd 842. Inta taagan ee aan dhammaanin waxay ahayd 72 ka mid ah. Intii dhammaatay waxay ahayd 770. Tirada sanadkan 919 baa dacwada galay. Sagaalkii bilood ee u horreeyey boqol iyo waxaa dhammaaday 732, waxaa ku hadhay 187 dacwadood.
Warbixintii guddiga nabadgelyada iyo xeerkii bilayska, wax ka beddelkii xeerkii bilayska.
Soco. Garaafka marka la eego kororka ay kordheen, halkii laba iyo garsoorayaashu ay ka ahaayeen 3%, 2018-kii waxay noqdeen 85%, taasoo kutusaysa garaafka hoos ku socon. Soco. Kor u kaca garaafka, halka 15, 15% ku ahaa, wuxuu kacay garsoorku 85%. Waa gobolka Saaxil oo keliya. Soco. Taliyaha booliska markii aanu la kulannay xaaladaha guud uu nooga warramay waxaa ka mid ahaa ama dembiyadii dhacay. Soco, garaafka soo saar. Waxaa ku jira ka noqo, ku noqo. Waxaa soo baxay tirooyinka dilka ka dhacay gobolka eriyada ka dhacay. Shan dil bay ahaayeen. Shantaaba waxaa loo qabtay, dad baa loo xidhay, waxaa maxkamad la horgeeyey saddex ka mid ah. Si gaaban waxaa u dhammaaday hal qof. Baadhistu waxay ku socotaa mid, saddexna waa la xukumo, maxkamadaha way galeen. Waxaa iskudayga kufsiga dhacay wuxuu ahaa 22, 25 qof baa loo qabtay. Isku dhaca dil, iskudayga dilku saddex buu ahaa. Dhimasho 14 qof oo u badan shilal baa ku dhacay. Magafayaal baa jiray, 22 magafe oo ka bilaabay dadka kuwa tahriibiya dadka gura, iyagana waa la qabtay. Iskuday kufsi baa dhacay intaas iyaguna halkaas shaxasa tahriibayaal waxa isdaldalila baa jiray. Tirahada guud ahaan nabadgelyada. Soco. Taasina waa shilalka ka dhacay. Qaabkan haddaba cilmi baarista loo bilaabay waxay ahayd, waxaanu ku sameeyay adeegga warqadan ahmiyadda nabadgelyadu ay u leedahay bulshada. Waxay cilmi baaris, su'aal weydiin iyo waraysi lala yeeshay. Soco. Garaafyadii intoos garaafiska togus inta iskaga guur. So dubi noqo, dubi noqo, dubi noqo xagga la. Xogaha aanu ka ururinay xaafadahaanu ka ururinay guddiyada xaafadaha, waxaanu ururinay xaafaduhu inay leeyihiin guddiyo ka shaqeeya nabadgelyada oo la shaqeeya ciidanka bileyska. Taa darteed su'aalaanu weydiinaynin dadkaan la kulanay markaanu sawirkooga siino. Shanta xaafadood, shan xaafadood bay magaalada Berbera ka kooban tahay. Shanta xaafadood guddiyay leeyihiin. Guddiyadaasi waxaa u dhisan oo u samaysan xafiisyadii ay ku shaqaynayeen iyo makaaniyaadkooda, hadday kombyuutar tahay iyo hadday wax kala tahay. Dadkaa shanta xaafadood la kulnay, afar xaafadood ka mid ah dadka joogay waxay ahaayeen inta da'dooda u dhaxayso 40 ilaa 50, 80% bay ka noqonayaan. Xaafad ka mida waxaa ahaa waxa ka sareeyey 50%, 50 jir wixii ka weyn baa ayaa lagu tagay. Soco. Sidoo kale jinsiga xaafadaha dadka la kulanay waxay ahaayeen saddex xaafadood ka mid waxaanu kala kulanay rag oo ay ka mid tahay oo ka noqonayso 60%. Dhadigana laba xaafadood ka mid waxaanu kala kulanay dumarka oo noqonaya 40%. Soco. Sidoo kale aqoontooda marka la qiimeyso, aqoontooda marka la qiimeeyo, dadkaanu la kulanay 80% waxay ahaayeen dugsi hoose dhexe, halka mid ka mid ah
Hadalkaa laga daayo, hadalkaa laga daayo.
shaxdaan idin wadnaa waa statistics aanu samayno cilmi baariseed xoolaha
Soco, hadalkaa laga daayo.
Soco. Sidoo kale markaanu weydiinay xaafadaha iyo waa sidee wada shaqaynta booliska iyo guddiyada xaafadaha u dhaqaysa, 60%, saddex ka mid ah waxay sheegeen inay 60% si wanaagsan u wada shaqeeyaan booliska iyo xaafaduhu. Laba ka midina waxay sheegeen inay dhexdhexaad tahay wada shaqayntoodu, markaa aanay mana wanaagsana mana xumo bay leeyihiin. Soco. Taas waxaa sidoo kale aanu qayb ka qaadanay waa siday uga qayb qaataan guddidiinu markay dhibi dhacdo xaafadaha, markay dhibaatooyin ka dhacaan sideed uga qayb qaadataan baanu weydiinay. Su-aashaasi waxay kaga jawaabeen si fiican, 60% waxay yidhahdeen si fiican baan uga jawaabnaa. 20%na waxay sheegeen inay ku liitaan oo aanay waxba ka qaban markay howluhu xaafadaha ka dhacaan dhibaatooyinku, halka mid ka mida oo 20% ka noqonayaana uu sheegay inuu isna inay dhexdhexaad tahay. Sidoo kale waxaanu weydiinay ma jiraan wada shaqayn idinka iyo idinka dhexaysa golayaasha deegaanku? Halkaa ma jiraan. Taa waxay sheegeen 60% waxay sheegeen inay tahay haa, oo 60% oy sheegayaan inay adeegyada ay qabanayaan golayaasha deegaanka ee degmada Berbera ay yihiin qaar si hoose ugu shaqeeya oo ay ka mid tahay xafiisyada markaa ay ku shaqaynayeen dadkii ka shaqeeyey ee qabtay ee hagaajiyey. Soco. Joog, ku noqo xagga kale u noqo. Haa, qodobka sideed ku noqo maya, su-aasha ku noqo. Waxa su-aasha keliya taale waxay ahayd xeerarka aynu golayaasha ka gudbinaa qaar gaadha bulshada ma yihiin mise maaha? Su-aashaasi waxay u dhigeen ma jiraan wax xeera oo ka soo baxay golayaasha qaranka oo idin soo gaaray? 100% waxay sheegeen inaan wax xeera oo soo gaaray gobolkaa oo dadweynuhu hayaan ama ay ogyihiin inaan total ma jirin, balse ay uga aaminsan yihiin golayaashu